Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa mar kale iyo video jadiid. Galabta waxaa noo hayaa xina Imaaraati, xina aad iyo aad u qurux badan ama cilaan Imaaraati aad iyo aad u qurux badan, loonkiisana ah axmar cinaabi, loon waxa waaye oo yacni guduud oo dhiin ah oo aad u qurux badan waa asxaabta. Cilaankaanitood yacni sidaan hadda u qasay haddii aa u samaysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uga helaysiin. Loon wuxuu noqonayaa aad u qurux badan, madowna ma noqonayo, guduud caadi ahna ma noqonayo, wuxuu noqonayaa guduud oo cinaabi oo noqonaya, yacni guduud dhiin oo noqonaya aad u qurux badan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Haddii aan uga cusubta, waa kusoo dhaweynaya channelka, subscribe dheh, like iyo share. Asxaabteeda hore iila joogtana videoga like dhaha, like badan noo saara insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan waa asxaabta alaabtan u baahannahay, saxankan noogu soo diyaariyey. Marka hore waxaan soo karsanaynaa oo diyaarsanaynaa alaabta cilaanka aan ku qasanayno. Marka hore digsiga waxaan kusoo shubanaynaa hal qaado weyn oo karkadee ah. Karkadeega waa kana asxaabta, saan uu egyahay. Waxa waaye ubax la qalajiyey oo laysku qurxiyo. Maaskaadka timaha loo isticmaalaa, maaskaadka wejiga waa loo isticmaalaa, cilaanka saan camal loogu darsadaa, waa lagu qastaa. Sidoo kale waa la cabaa, caafimaad ahaana loo cabaa, yacni cuduro badan uu u fiican yahay maasha Allah. Qurxinna waa laysku qurxiyaa, caafimaadkana waa u fiican yahay. Video waxaa jira oo hore aan uga soo hadlay karkadeega wuxuu yahay iyo sida loo isticmaalo iyo caafimaad ahaan sida loo cabo iyo sida laysugu qurxiyo. Waxaasoo dhan waxa waaye haddii hoos u degtiin, gabdhaha nagu cusub waxa waaye channelka haddii ay hoos u degaan karkadeega way helayaan, karkadeega way ka helayaan video kamil aan kasoo sameeyey karkadeega. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo weyn oo karkadee ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa hal qaado oo caleen shaahi ah. Karkadeega iyo caleenta shaahigaba asxaabta waxa waaye cilaanka waxay siinayaan loon aad u qurux badan, loon cinaabiyay siinayaan. Karkadeega loonkiisa axmar waaye, guduud waaye, iyo caleenta markii laysku daro maasha Allah waxay noqonayaan loon aad u qurux badan, loon cinaabiya noqonayaan ama loon oo waxay noqonayaan guduud oo dhiin ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa dhagayaro shiidan, hal qaado yar oo dhagayaro shiidan ah. Dhagayarahaasna maasha Allah waxa waaye loon oo wuxuu siinayaa aad u qurux badan. Sidoo kale dhagayaraha wuxuu ka dhigayaa cilaan thaabit ah oo ciyow fuqeynin, yacni ciyow ma dhaqmaayo cilaanka markii dhagayaraha lagu daro. Loon oo qurux badanna waa siinayaa. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Bakeeriga iyo barka biyahan kula karinaynaa, dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa. Waxaa u sugaynaa ilaa ay kasoo karayaan. Waxaan waaye dab badanna ma u baahna, yacni ilaa iyo 5 daqiiq meelahaas haddii ay noo karaan ay isku soo dhiimaan, kabacdi waxay dabkaan ka daminaynaa, khalaas waay markaas diyaar ay noo tahay. Bas waa asxaabta, markaana waxa waaye dabka waa ka daminaynaa, alaabteeni cilaanka aan ku qasanaynay markaan jaahis ay noo tahay, khalaas waaye. Haddana waa kanaa meeshan waxaa noogu soo diyaariyey baaquliga cilaanka aan ku qasa lahaynay. Cilaanka isticmaalan waxa waaye cilaan Madiina, cilaan Madiina Almunawara waaye maasha Allah. Cilaan waxa waaye kaal iska arag ah, cilaan Madiina maasha Allah kheyr waaye asxaabta. Cilaan waxa waaye maasha Allah cajiib ah oo kaal iska arag ah. Cilaanka marka asxaabta baaquligaas waa kusoo cabirtay. Marka waxa waaye qof walbaba sida u rabo waaye cilaanka. Haddii aad rabtid cilaan badan waa badsan kartaa, yacni inaa adiga aa qiyaastid waaye cilaanka. Haddii aad rabtid cilaan badan waa badsanay, haddii kale waa yareysanaysaa, yacni qiyaasta waxa waaye adiga ku xirantahay sida aad u rabtid waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo sokor ah, qaadada weyn oo sokor ah. Sokorta waxa ugu darayna waxa waaye cilaanka waxay ka dhigayaan cilaan oo thaabit ah oon fuqaynin, yacni cilaan wuxuu noqonayaa cilaan oo yacni ciyow aan kaa fuqaynin. Sidoo kale dhageyrahana saas waaye maasha Allah. Weliba dhageeraha loonna waa siinaya, midab quruxna waa siinaya, ciyowna ma fuqaayo cilaankaas, yacni waqti dheer oo ku haynaya. Haddana khaltadeenii oon soo karsanay, soo diyaarsanay aan kusoo shubanayna, aan kusoo qasanaynaa. Wax kale ma u baahna in lagu qaso, alaabteena aan soo diyaarsanay aan kula qasanaynaa cilaankeena. Wax yar wax yaraan ugu qasaynaa si cilaanka oo biyo biyo oo nooga noqonin. Marba kisaan ku darsanaynaa, markaasaan ku qasanaynaa, waa fiirinaynaa. Marabna cilaanka inuu naga halaabo oo biyo biyo uu noqdo. Marka wax yar wax yar ugu soo darsanaynaa.
Haddana makiintaan isticmaalayna, makiintaan ku shiidanaynaa si aan u helno cilaan smooth naacim ah. Lain cilaankanitood waxa waaye cilaanka oo bacda lagu shubayo oo naqshada waaye. Laazim waxaa la rabaa cilaanka inuu naacim ku ahaado si hadhow markii aad marsanaysid si qurux badan oo kuugu marsamo. Marka si fiican u shiidaynaa, si fiican in loo shiido waaye. Sidoo kale cilaanka intaan la qasin ka hor, asxaabta, waxaa fiican cilaanka in la shaqshaqo, lacal haddii oo qashin uu leeyahay oo kale in la shaqshaqo oo qashinka laga shaqshaqo. Haddii cilaanka isticmaalaysidna uu yahay cilaan yacni oo waxba lahaynin oo yacni originaal ah oo kuwa oo bacda ku imaado oo kale, kuwa oo yacni kartoonada ku imaado oo kale haddii uu yahay ama bacda ku imaado, maasha Allah waa fiican yahay. Laakiin cilaanka oo la cabiraayo oo kale laazim inaad shaqshaqdid waayo, iska ilaalisid. Cilaanka hadda anaga isticmaalayna cilaanka cabirka waayo oo la cabiraayo, kiilo kiilada loo cabiro. Marka saas waxaan usoo shaqnay marka hore, anaka waa soo shaqnay. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta isticmaalaan liin dhanaan weyn waaye, asxaabta, hal xabo waaye, laakiinse biyo aad u badan ay leedahay, yacni waxay u dhigantaaba laba xabo. Liin dhanaan markaa isticmaalaysid, marka hal xabo kaamil ah oo liin dhanaan ku darsada, laina liinta waxa waaye cilaanka gaduuday ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeyn ku darsanaynaa, asxaabta, dalwandi ama daawada cilaanka. Hadda wax yaraan ku darsanaynaa, hadhowta markaan marsanaynana haddana in lagu daro waaye. Marka hadda wax yaraan ku darsanaynaa, si fiican isugu qasaynaa, marka si fiican isku dhexgelinaynaa. Markaan khalaas waaye, cilaankeena diyaar uu noo yahay, saanu diyaar noogu yahay. Hadda cilaanka aan qasanayna, asxaabta, waxay noo tahay galab. Marka hadda waxaan sameynaynaa cilaanka waa dabooleynaa. Cilaanka marka waxaa la marsanayaa adi cawada oo kalea la marsanayaa. Waxaa la rabaa cilaanka inuu qamiiro oo yacni oo muddo oo qasnaado. Ugu yaraan waxaa la rabaa cilaanka 6 saac inuu noo qasnaado. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa dabooleynaa, kiis nylon aan ku xiraynaa. Waxaa sugaynaa marka adi ugu yaraan ilaa iyo 6 saac, cawada markaas aan marsanaynaa insha Allah. Waa kaasa ugu dambaystiina markii si fiican aan u qasnay saasoo kusoo baxay, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo naacimka kusoo baxay. Markii bacda lagu shubayo waxa waaye maku dhibaayo, si qurux badan oo kuugu marsamayo oo kuugu soo baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, asxaabta, cilaankeena saasuu diyaar noogu yahay. Haddana waxa waaye waa dabooleynaa, cawada markaas aan marsanaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen cilaankeena maanta. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.